Waxaa halkaa ka cad inaad fiidiyoyaasha lasoo dhiga aadan dhammaysan oo daawo.
Aniga waa fiiri.
Waxa Markaa qofka aad daawatay maarag.
Horta niyo, anigu waa ku daawadaa. Aniga si fiican wadaa fiidiyoyada aad soo dhigtana waa daawadaa. Tooxow, dhegeyso macnaha hadda Ka soo tago arrinta hadda aad waddo oo aad leedahay waxbaan baaraa.
Dhegeysta Ayuub.
Markaad leedahay Farxiyo Fiska waxay joogtaa Hargeysa, adigana waxaad joogtaa Galgaduud, Gurceel iyo Balanbala meel u dhexeedaad joogtaa. Waxaad tidhi waa waxbaan baarnaa. Okay, ma diyaarad baad inta ka raacday Gurceel oo aad Hargeysa ku tagtay ama aad u tagtay Farxiyo Fiska? Qofku markuu wax baarayo, waxa uu baarayo horta waa inuu arkaa. Haddaan aniga hadda ku soo waco oo aan ku dhaho Daahir Calasow xanuun baa ku dhacay halisa, ama Abduqaadir Boos xanuun halisa ku dhacay, okay, ma soo sheegay, ma soo tabinay?
Hadalka dhamayso, waa kaaga jawaabayaa.
Markaad wax baarayso ama aad waxaad aragtaa la sheegaa oo aad hubtid oo aad fiirisay ama warqad ama wax aad u jeedo oo aad aragtay aa la rabaa, ma fahamtay? Marka waa ka baxay hadalkan niyo.
May maqle?
Ah.
Horta meesha aad leedahay Balanbale iyo Gurceel dhexdiisaa joogtaa waa meel horta internet leh, mobilna leh, adduunyaduna waa la hormara, ma garata?
Ay.
Annagu ka hadli mayna, ma ogtahay, Ceelbuur iyo Galhareer iyo bilaa internet la'aana, ma garata? Annagu waxaan ka hadlaynaa meel internet leh oo waxa weye dunida casriga waxa la jaan qaaday. Midda kale anagu Hargeysa Dhegeyso.
Hadda waxaad tiri weriye wax baaraan. Weriye haddaad tahay hadda waxaad Waxaad ataagaysaa.
Dhegeyso. Dhegeyso hadda, waa ma iga sugta inaadan iga sugsaan kuu dhegeysta, ha ila doodin. Qof haddaad rabto gar weligaa garmaada kala goynaa.
Maya, hadda hadalka Weriyana waa sheeganaysaa, fiiri.
Maya gar Maya, maaha.
Weriyana waa sheeganaysaa dadka
Garmaada kala goynaa. War hadda iga sug, hadda hadalka iga sug, aniga ha igu nadnaadine, iga sug hadalka. Waa ku dhegeystay, chance c anigu kaasoo dhex geli ma ha iga soo dhex gelin.
Ataaga ka reeb hadde.
Maya, ha iga soo dhex gelin, anigu kaasoo dhex geli maaye.
Haye subagle, haye subagle.
Waa sida raganimada ku dhaahan tahay iyo garta sida loo qaado.
Bas bas waa kaa aamusa marka.
Xaq Ayuu Jooji hadda, khayr Allah ku siiye.
Haye. Haye.
Aniga marka aan ku leeyahay waxbaan baaray, waxaan ma ogtahay markaad waxa dhacdada maqasho la iskalama soo ordayo, mogta waa baaraysaa waxaan sidee ku dhaceen, halkay ka yimaadeen, maxaa kalifa xilligan, xageebaa waxa weeye haddii wixii dhaceen lala aaday, yaa xaliyey, yaa wax ka qabtay. Waxyaaba badanaa mogta isweydiinaya, mogta waa inaad nafsadaada weydiidaa, kadibna waxa waaye aad wixii raadisaa, kadib markaa intaasoo dhan soo hesho waa inaad markaa bulshadii waxa waaye la wadaagtaa.
Sax.
Kow waxaan ku dhahday gabadha markaan arrinta ku maqalnay waxaynu wacnay ehelkeedii, waxaynu xiriirinay meeshii ay aaday isbitaalkii, codada mid walba oo aan wacnana cod baan ka duubayna oo reference ah oo macnaha waxa waaye oo xitaa xaqiiqada u dhow oo xaqiiqada rasmiga ka hadlay, si berri ka maalin haddii macnaha waxa waaye wax soo kordhaan codadkan iyo waxyaabahan kala duwan aan waxa waaye loo soo baahiyey.
Waa gartay.
Wax aanan caddayn iyo waxa waaye reference saxa waxa waaye laga hayna annagu meeshaan lama nimaana, Ayuub. Horta taasaan kaa iri.
Sax.
Midda kale, sagaarada aad ii sheegayso oo aad tiri sagaaraa hadashay, adugu hadda yaa ku abuurtay?
Ilaahay baa i abuurtay.
Ilaahay hadduu ku abuurtay, Ilaahay baa ku irsaaqa, isagaa ku abuurtay, isagaa waxa weeye caafimaadkaaga iyo meeshaad mare iyo wax walba la socda, sooma?
Sax.
Ilaahay sooma awoodo inuu wax walba oo makhluuqu abuurto uu ka hadashii karo?
Waa sax, waa uu awoodaa Ilaahay.
Makhluuqa uu Ilaahay abuurtay ayay sagaaradu ka mid ahayd. Waanan soo tebinay ninkii iyo dadkii iyo ehelka day. Kow waa soo sheegay sagaarada inay hadashay.
Sax.
Dadkii waxay la noqotay la yaab saa. Haddana waxaan aaday meeshii goobtii dhacdadu ka dhacday, dadkii haddana dhacdadu ku dhacday oo soo qabtay oo waxa weye arrinta ku dhacday baan u tegin.
Sax.
Marka waxa waaye intaas waxaan u samaynaya waxay ahayd macnaha wax walba inay reference iyo caddayn ay lahaadaan, wixiina sida ay ugu jireen, sidii ay macnaha wixii ku dhaceen iyo caddaynteedii iyo wax walbana waxa waaye bulshada waa la wadaag. Qof waxa waaye si qaldan u qaadanaya, Allahu aclam, laakiin wixii karaamkanaga oo dadaalkanaga oo xaqiiqa aan isleenahay waxa waaye aad ku dadaashaan sidii waxaan aad bulshada ugu soo gudbi lahayd inay run yihiin, aan mar walba ku dadaalnaa, ma garat?
Sax.
Marka soo dhowow.
Nin horta waa mahadsan tahay. Soomaali hore waxay u tiri doqon alla taqaana lagama gar helo. Sagaalada Ilaahay waa abuuray oo waa xayawaan, annaguna bini'aadam.
Meesha Maahmaahda ku celi meesha, maxay tiri maahmaahdaas hadda aad maahmaahda?
Doqon alla taqaana lagama gar helo.
Waa saas.
Marka sagaarada waa xayawaan Allah abuuray, annagana bini'aadanaana Ilaahana abuuray.
Waa saas.
Adiga Tooxow ah, sagaarada oo aadaamaysa sooma aadan dhigin Facebookaaga, ee waxaa tagtay meeshii aad tiri waa tanaa meeshii sagaaradu ku aadaantay oo sagaaro aadaamayso, Allahu akbar macnaha dhehaysa, ma fahamtay?
Annagu ma aadaan annagu aan dhahnay mase sagaaradu waa hadashaan dhahnay oo kelmad carabiga ku tiri ay tiri. Annagu adaaba hadda laba jeer waxa aanan samayn adaa hadda dhahaye.
Maya, sagaarada carabi waa ku hadashay waa tiri, marna waxaa tiri waa aadaantay haddaan qaldaneen. Haddii carabi ay Okay, sagaarada, okay, kaba soo qaad carabi soo maaha.
Waa aadaanta maanan.
Sagaarada oo af carabi ku hadlaysa kayfa xaaluka xaalu dayib dhehaysa ma keentay?
Yaa, maxaa dhahda?
Sagaarada oo af carabi ku hadlaysa ma soo dhigta adiga?
Waxa inagu aan ka hadalno oon soo dhigna waxa waaye sagaaradii waxa weeye ku hadlaysa afka carabiga, dadkiina ay cadaynayaan oo waxa weeye culimmadii iyo wax walbaba ay baalkii meesha joogaan. Laftirkeedaan soo dhignay sagaaradii af carabi ku hadlaysa. Waxaan qosolka raacdaa, qosolka raadsiya.
Subaglow.
Qosolka raadsaniya.
May walaa ilaaha ka
Ilaahay waaba iga weyn, asagaaba ay abuurtaba, ilaa waa qafuuru raxiim, hadduu doonana waa shadiid alciqaab.
Okay, waa taa ayo waaya. Ani su-aasha aan ku weydiiyey dood badanaa ka dambeyday. Marka waa saas, waa saas.
Yaa.
Weligii subagle ninka geysan maarag.
Nin farxaan aha u egtahay saxaabo 12-ka caawo dhan aan kula hadlay, ani qosol ba iga maqashay.
Aniga waa iska faraxsanahay sababtoo ani saaxiibkeeyaa tahay. Mar waa iga qosolsiisaa mar
Horta goormaa isuuka iga dambeeyey? Goormaa horta aniga hadalkayga iyo aragtida macnaha aan isla hadalno, goormaa horta Ayuub isuuka iga dambeysay adoo Alla ka baqaya?
Sanad haa.
Hal sano isma aana arkin.
Hal sano isma arag aniga adiga, haa.
Ma garata?
Haa, laakiin inaad caafimaad qabto aad okay tahay, anna aan caafimaad qabo oo aan okay ah waa ogeed, anna waa ogaa.
Waa saas.
Wallaahi bilaahi waa qosle.
Horta niyo nin wanaagsan baa tahay, nin talentilana waa taa, niyo nin u baahan khibradda iyo waxa waaye caqliga Ilaahay siiye in laga faa'iidaystana waa taa, ma garata?
Waa mahadsantahay.
Fadlan noo emow saaxiibow.
Waa idin imaanayaa Ilaahay idinkii.
Waqtigaan aan Yurub ku baxee annaga u baahan inaan nagu bixido, waxa waaye wax noogu faa'iideeyda.
Waa imaanayaa, waa imaanayaa insha Allah. Weliba Galgaduud waa imaanayaa, ma fahanta? Ceel Qoxle iyo Ceel Garas iyo Xiin Dheere, Xagarey, Ceel Buur, Ceel Meegaag, dhammaan dhulkaas waa soo marayaa iyo caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Haddii Ilaahay idmo.
20 ubax soo dira guys. Master Fey ahaa quruxleydeeda aada u mahadsan tahay iyo Darmaan.
Waar saaxiibayaal, dhulka ha laga yiri kiciyo, waxa waaye ha la ii cimaamado, nacalaa shaydaan ku oli waaye.
Haddaan ciyaartan ka badiyaan weydiinaa su-aashaas. Ayuu fanax aadaa u mahadsantahay ow, thank you.
Waxaan ku weydiinaa, Tooxow, sanadkee saxaafadda kusoo biirta, saaxib?
Sanadkee?
Haa, saxaafadda macnaha sanadkee bilowday inaad barato saxaafadda?
Saaxiibow, 2011-kii ahayd dabayaaqadeedii.
Idaacadda koowaad oo aad usoo shaqeyda inala wadaag, saaxiibow.
Oo aan ka hadla maya?
Haa.
Idaacaddii koowaad aan ka hadlo waxay ahayd Raadiyo Dhuusamareeb, codka bartamaha. Maaqaan umalaynaya muddo 4, 15 sano camal beledka ku yaala.
Ah. Muqdisho mar ma kasoo shaqeyda idaacadaha ku yaala?
May, inaan gobolka uga warramo maahayna inta tegay Muqdisho kama shaqeyn, laakiin idaacadaha Kulmiye iyo Shabeelle iyo Simbe iyo Goobjoog gobolkan uga warrami jira, laakiin inaan Xamar inta tago waxa waa xafiiska newscaster noqdo may, laakiin wakiil wareed baan gobollada uga ahaa.
Ah.
Ma garat?
Okay.
Maxaa iga xukumaysaa talo?
May, kaamaba badinba. Gamekan hadda iyo mid kalaa ciyaaraynaa insha Allah. Laba game aan ku darnaynaa. Cabaar waa ciyaarnay, hadda waxaan wada joognaa hal saac. Labadan game aan ku darsanaynaa, xilli dambena waa isaga kaataan filaa.
Haa, saqdhexe waa 12-kii iyo 46 daqiiqo, 1-dii habeennimaa.
Haa.
Waxaa ka dhiman malaynayaa dhowr iyo toban daqiiqo.
Ah.
Ma garat?
Ah.
War maxaa u dhididaysaa kulaha soniyo? Dhididku soo caafimaad maa, saaxib?
Ah. Waa dadka waxa waaye hilibka aadka u cuna iyo waa didaande. Waxa waaye ninkan waxaa laga yaabaa meel kulul inuu joogo.
Ma hilibba ma cunaya, caano geel bisa cabaa.
Ah. 18 ubax, guys, 18 ubax, sideed ubaxaa dhiman, sideed laba dhiman, hal ubax.
Waxaan ku weydiiyey.
Ah, brother.
Horta niyo habeenkii ugu horreeyey oo live aan soo galay ahayd, ma garatay?
Sax.
Dadkuna waxa weeye la qabsi iyo waxa waaye ay hadba waxa waaye in lagula qabsadaa muhiimaddu tahay. Guri haddii aasaaska laga soo bilaabo si sahla laguma dhameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu moogtahay dad tiraad hal beriyaan ku dhamayaha dhibkeeda leedahay.
Ama hadda aniga adiga waa wada ciyaarnay, asxaab kalea jirta sida Daahir oo kale iyo rag badan oo asxaabtaada TikTok isticmaala boos oo
Waa saaxiibadii.
Haddaad la ciyaarto, haa, waa ay dheelaan ayaguba, waa la wada joogaa meeshaan. Marka waa kaa.
Waa saas.
Waa saas marka.
Imise saacay kuu torta xilligan? Kolba waa saacadaad naga dambaysa.
4 saac iyo waxay ii tahay 50 daqiiqo.
Oo habeennimo.
Dadkan dhib badana.
Maxaa ku qos?
1000 qofaa waxay soo sawirta ukun.
Waxaas maayada wax lagu qosla ah markii.
Waxa lagu qoslo.
Ya, wax lagu ku qosla ma.
Waxa lagu qoslo waa taa tooxo oo life kugula jiro iyo ukun.
Maya wallahi, wax lagu qosla ma wallahi.
Haddii Adoo qosla tooxo iyo ukun isku raacda.
Ya. Maya wallahi, wax lagu qosla ma wallahi. Ya.
Adigu ukunta hadda caadi muu cuntaa?
Maxaa cuni wayso? Waxa weye wax Ilaahay noo xalaaleeyay ma. Ya.
Waa sax, Ilaahay baa noo xalaaliyey.
Wax Ilaahay noo xalaaleeyay waa.
Okay, odayga hadda ma joogaan? Odayga xaguu degan yahay dheen dadku?
Aniga?
Odayga.
Odayga walaal, odaygii oo ukunta hadda wuu ka caafimaad qabaa, wuu ka caafimaad badan yahay, waa orday.
Meel waxaa soo qoray ukunta ma karsan ma saciidineed.
Jawaabtaas Cabdiqaadir la weydiiyey, Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir muxuu dhaha? Waa karsaneeda saciidin eed.
Cayriin eed, cayriin. Ukun karsan see isu loo isticmaalaa macnadii maalanta?
Lama isticmaali karna ukunkaas.
Maada ukun.